Soomaaliga ku hadasha ayay badanaa ay tiraahdaan dadka, laakiin waxa weeye inta Soomaaliga ku hadasha nooc weli way leeyihin, Oroma ku hadasha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ah, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waa saaxiibkiin Maxamed Ilka Case, mujaahidkii xaqudirarka ahaa. Marka caawa aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Halka asxaab badan oo aan garanayo ee ummadda Soomaaliyeed ah iyo dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi, inta xaqudirirka ah, wanaagga jecel, aad iyo aad salaan qaaliyaan idin salaamayaa. Intaa markaan kaga gudbo, caawa waxaan usoo galay laba arrimo oo aad iyo aad u xasaasi ah ee ummadda Soomaaliyeedna waa dan. Dadkan xaaraanta lagu haystee gobollada lagu xidhee maamulka jeegaanta ku xidhatayna ay dan u tahay. Waxaan arkay meel Oodweyne u dhan aad iyo aad dhammaan waan idin salaamaya. Abareeba macal ku jira caawa waxaa ku jira waa loo dhanyey ummaddii Soomaaliyeed, cidi kuma hadhin, caawa loo wada dhan yahay. Aad dhammaantiina soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed sharafta leh, rag iyo dumar iyo hablo iyo dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan arkay meel Oodweyne u dhowo runtii ay odayaal sheeganayaan inay yihiin reer Oodweyne ka soo jeedaan, ay leeyihiin jeel baa lanoo furay, sacabyo tumay. Aad iyo aad baan uga naxay dadka weli maskaxda laga haystay jeelasha loo furaaye iyo meelihii lagu xidhi lahaa ay sacab u tumayaan. Meel kalena waxaa ka hadlaysay dad dhallinyaraha iyo hooyooyin iyo odayaal oo jabaadiina ahaa oo Muuse Handaraab ka codsanaya inay la sii daayo abwaaniinta xidhan iyo ummadda dulmiga lagu haysta xaaraanta ah. Marka waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo caawa inay bal siday isku qabanayaan dad maalin weliba laleeyahay xorriyad darra, xorriyadda laga qaaday oo xaqdara ku xidhan, haddana ay dadna sacabka u tumayaan jeela la furayo, ay leeyihiin meel Oodweyne u dhowbaa jeel laga furay oo la doonayay qola beesha Garxajis oo ay jeegaanta u shaqeeyaan ay sacab u tumayaan, oo aan garanayo taliyaha qaybta la keenay nin jeegaanta oo Sacad Musiya ay ku qanacsan inay sacab ka tumayaan. Oo nasiib darro. Anigu odhan maayo runtii, Maxamed Ilkacas ahaan odhan maayo runtii, anigu dad damiir ku hadhay ama weli qalbigooda wanaag ku jira inay yihiin ma aaminsani. Waxa weeye caawa horta runtaa laga wada hadlaya, in badan baa la isku hursanaa meeshan jeegaanta iyo qolo laajin dagaagay oo ayagana Garxajis ah oo hoos xaaba xaaraanta iyo dulliga inay xaabaan oo naftoodii oggolaaday in ay siiyaan ay dulmiga iyo xaaraanta iyo qoyska qadiinaya iyo mala-awaalka iyo qabyaaladda cad ee laga samaynayo. Waxay aaminsan yihiin, ay ku qanacsan yihiin qadada ayaga la siina, ay ku qanacsan yihiin. Dhallinyaradooda badaha ku dhimanayaan ma eegayaan, camal la-aanta ka jirta ma eegayaan, ma eegayaan ragga dhallinyarada ee aqoonta leh ee Hargeysa maanta lagu xidhaye dulliga iyo jeegaanta iyo gumaystaha cusub ee yimid maanta ee Muuse Biixi kama damqanayaan. Waxay ka fiirsanayaan qadada maalinta la siinayo, hadduu suldaan yahay iyo hadduu oday dhaqameed yahay, intaba waxay eeganayaan qadada maalinta la siinayo, laakiin kama damqanayaan ummaddan noloshooda iyo future-koodii. Waad ogeydeen buurihii Sanaag ayaa shirkado la gashaday qaasa oo la doonayay in reere qaasa ay dahabkii iyo macdantii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd in lagala baxo. Waxay ku qanacsan yihiin dilaalka keliya ay ka qaadanayaan. Habeen dhaweed inaad arkayseen mooye video lasoo dhigay ay odayaashii beelahaasoo dhan ay ka qaadanayaan, leeyihiin hala naga saaro shirkaddan xaaraanta ah meesha ee dadku isku diraysa. Dadka noocaas ka soo jeeda way dadka maanta u ah odayaasha.
Waa dal inkaari ku dhacday, odayna lahayn, aqoonyahan lahayn, ay tahay meel bilibeydh ah, ku shubo bilibeydh. Fadlan bilibeydhkaaga kuguma filna, soomaydu maqli jirin. Dad noocaasaa waqooyi ku nool. Meeshii la odhan jiray Somaliland ee iminka way dhimatay, Somaliland wax la ma jiraan, ayaa ku nool. Waa nasiib darro, ummad shalay waxay u dagaalantay dowladdii xaqa ahayd ay nooga rideen, ilaa iminka waan isweydiinaa, ma garanayno. Waxaa loo riday keliya waxayd in qoyskan keliya ay meesha ay ku qadeeyaan. Qadiyad kale oo aanu lahayn ama laga dagaalamay ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay qabriga waasaca uga dhigay, Ilaahay u naxariistee, ma jirto, ma hayno. Waxay ahayd un qoys unbaa dowladda ummadda ku diray. Qoyska maanta qadeynaya ee meesha yidhi annagana daawada, ee wasiirada ayaga leeyihiin, taliya ciidamada ay leeyihiin, ee aan wax haba yaraatee mala awaalka ee handaraabka meesha ku jira. Ummadda Soomaaliyeed, maantana waxaan taaganay inaad na cafisaan haddaan Soomaali meel weliba aad joogtaan. Inkaar baa nagu dhacday, waayo idinku waxaad ka badbaadeen hoggaameed kooxeedadii. Maanta madaxdii maaha, dad aqoon-yahana oo cidna ay wax u geysan baa madaxdii ah. Annagu maanta waqooyi waxaa fadhiya kii shalay lahaa anoo dagaalami kara duco qaadan maayo, ee 94-kii hooyadii xabadda la dhacay oo habarirtii xabadda la dhacay ayaa laleeyahay maanta waa horjoogo madaxweyne lagu sheegaya. Anigu madaxweynaha ma caayayo, madaxweyneyaasha ceebeen maayo magaca madaxweynuhu, laakiin lagu ceebeeyey meeshaas oo karaamada lagaga qaaday. Kiibaa fadhiya oo ciilqaba ah, oo ciilqaba ah, oo ilaa imanka Maxamed Siyaad Barre ka daba qaylinaya, uu leeyahay waa la xasuuqay, waar sidaasaana noo galay, ee sidan waa qado qadaa lagu raadsanaya. Soomaaliya oo dhan baa isdishay, Soomaaliya oo dhan baa maanta cid fiyo ma jirto. Annagu haddaanu nahay beesha Garxajis ama dhalinyarada Garxajis, haddaanu nahay ciidamada Caare xaqudirirka ah ee diidan jeegaanta iyo dulmiga, waxaanu leenahay Soomaali cid aan wax u qabna ma jirto. Soomaali waanu saamaxnay, dhammaantiin saamax baad naga tihin, intii dhimatay iyo maanta inta noolba saamax baad naga tihin. Waxa weeye aynu saamaxno, aynu wada doonanno qarankii Soomaaliyeed, aynu raadsanno. Annagu way naga soo dhammaatay wax laan la aado meesha, waa xaafad baa xidhatay. Waxa weeye qarannimada calanka buluuggaana deeqa. Wax la yidhaahdo laan ee dambe la iskugu soo safaaday ma jirto. Calanka buluugga ah ee xaqa ah ee xidigta xalaasha ah dhexda kaga taallo baa ina deeqa. Waayo malaa awaal iyo been ayaan 7 sano, 27 sano aynu ku jirnay malaa awaal. Maanta waxaanu taagannahay Soomaaliyey aynu saamaxno, hal la issaamaxo. Waad arkayseen madaxdii karaamada iyo sharafta lahayd inay magaaladii Uduga ee Puntland ee sharafta lahayd la isku saamaxay. Soomaaliya intiina hadhay ha issaamaxdo. Annagu haddaanu nahay beesha Garxajis, cid aan u qabno Soomaali xanuun ma jirto. Uqdad uma qabno ummadda Soomaaliyeed, jareer uma qabno, jiraac uma qabno, raxweyn uma, cid aan u qabno maanta Soomaali sheegata ma jirto. Dadka ciilqabayaasha haddaba ee xanuunka daashaday ee dulliga ku dhacay waa beesha jeegaanta la yidhaahdo weye, beelaha jeegaanta ee xaaraanta ah ee uqdada ee ilaa iminka ciilka qaba. Daarood baana laayay, Daarood baa sidan 24 saac ninkaa dhane meeshaa fadhiya wax kale kama sheekeeyo. Maxamed Siyaad Barre iyo dad dhintay ayuu weli ciil u qabaa. Waxaan leenahay haddaad doonaysid dadka dee aad adigu wax ku sheeganaysid, aakhiray tageene, aakhira tag, halkaa kala dacwow. Laakiin halkan ifkii baynu joognaa, cid aan wax u hayno Soomaaliyeed ma jirto. Annagu haddaan nahay dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi, Burco, Hargeysa, beelaha ugu badan ee gobollada degtan nahay iyo mintaanayaasha iyo Arabkaba, Cid aan wax u qabno Soomaali ma jirto. Waxaan leenahay Soomaaliyey, hala issaamaxo. Annagu waxaanu galnay dembi baanu galnay. Saraakiisheennii iyo dhallinyaradeenii waxay ku dhammaadeen dan reer leeyahay oo aanu garan weynay, dan xaafadi leedahay ayaanu ku dhimaanay oo aanu dagaalkii la galnay Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii wax aanu kula dagaalanay ma garanayno, waayo waxa ka xun maanta dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowlad dal dhisaysay, horumar lahayd, waxbarasho lahayd, ee jaamacado lahayd, ee aqoonsi lahayd, ee caalamka meel weliba aan ka tego Soomaali lii aqoonsanaye lagu soo dhaweynayay ayay naga soo xidheen. Kooxda yar ee jeegaantu waa kooxda ilaa maanta ilaa xilligaa ka fikiraysay dan kale aan lahayn, Garxaji sidaad u caburin lahaydeen, sidaad cagta hoostooda u gelin lahaayeen unbay ka fikirayaan. Waxa weeye dadku qaarna Xabashi baa dhashay, islaan Oromo la yidhaahdo, qolana waxaa dhashay magaado. Jeegaantu Oromaa dhashay. Ilaa iminka waxay aaminsan yihiin Soomaali inaanu cadow nahay. Waxay ku fikiraan oo aad ka daawadeen idaacadahooda inaad 24 saac ay ka sheekeeyaan Soomaali cadow baanu nahay, Etoobiyaan walaalna nahay, waxaasay ka sheekeeyaan. Annagu Itoobiyana walaalama nihin, dad Soomaaliyeedaanu nahay. Kan ku nool Baydhaba, kan Xudur ku nool, kan Waajid ku nool, kan Balaballa ku nool, kan Yeed ku nool, kan Kismaayo ku nool, kan Afgooyo ku nool, kan Muqdisho ku nool, kan waxa kuli Soomaali ah baan walaalnahay. Ma nihin annagu Etoobiyaan walaala ma nihin. Annagu ninka Soomaaliga ah ee calanka buluugga aaminsan kaasaan walaalnahay. Dadka ku fikiraya inama yara waxaan arkayay meelaha ka qaqaylinaya leh ee wax shubaya, war adeero meeshani wax laan leeda ma jiraan. Inamadiina yare ku fikiray laan iyo waxaasow, war way dhammaatay baashani. Iilkaa la dhigay, kafan baa loo xidhay, waa la aasay tii Somaliland la odhan jiray. Ha ku fikirina ummaddiina, dadkiina dhinaca ka raac. Maanta dowlad baa dhisan, dowladda Allaha barakeeye Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Ala Khayre ayaanu ku dabafaynaynaa annagu, taasaanu ku dabafaynaynaa. Kii rabow rab, kii ka naxayanoo ka nax. Wax laan la-aado maanta jira aynu iskugu imanayna ma jirto adeer, iyo isaaqnimo dambe. Nin walow dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac, ma shaqaynayso. Isaaq baanu isku nahay bahabaha iyo ruwaayad. Isaaqnimadu waa markaay danta leeyihiin dadka, markay danta leeyihiin ku shaqaysta isaaqnimo, ilaa waxba iska celin kari maayaane ayay la soo baxaan kaarhka yar ee beenta ee la xoqay ilaa 94-kii ilaa 88 la xoqay ee beenta ah ee isaaqiyan wax la yidhahdo isaaqiyan oo aan shaqaynayn ayay la soo baxaan. Ay idhahdaan Daarood baana soo weeraray, meetallaahi Isaaq Isaaq baanu nahay. Caa wallaahi bay ka tahay, wax Isaaqa shaqaynaya ma jirto. Waxa weeye maanta ciddii annagu danteenna baan raacaynaa. Ilaahow gaal madow mu ahaado, kii danta ummadda Soomaaliyeed wada unbaan taageerayna, cid kaloo aan taageerayna ma jirto. Beel dambe haddaan maray miro daraya duubduub ku laqi jiray, maanta inuu tarxi ku jiraan iska eegaya. Haddaan berigii hore aan ku laqi jiray Isaaq baa tahay, sidan baa tahay, haryeygii Soomaaliyeed, geesi baa tahay, been aniga laygu waday, adeer way dhammaatay, way dhammaatay adeer. Kaa calanka Somaliland soo saaray adiga block baan ku saarayaaba. No, kuguma arki karo wax calan la yidhaahdo aniga, wax calan la yidhaahdo aan kuga arki kara halkayga ma soo geli karaan wax calan leh. Block baan ku siinayaa. Calankan adeer waan ku kala tagnay, calankan waan ku kala tagnay saaxiib.
Calankaa iga soo qaadeen aniga. Adeer, kuwii keenayna way dhinteen, kuwii halgankii u galayna sidan maanta wax loo waday ugumay tala kelin. Marka waxa weeye calankaasi waynu ku kala tagnay, reer baa yeeshay. Ummaddii qarankan iyo waxaan samaysatayna adeer waata bannaanka loo tuuray wey. Marka wax laalaado aada igu samaysaan iyo wax dambo qayaali ah ma soconayso. Waxa weeye ummaddii qarankii Soomaaliyeed baanu raadinaynaa. Shalayna annagaa calanka keennay, maantana insha Allah annagaa geenayna. Caaraa geenaya, annagaa geenayna, salaadiinta Garxajis baa geenaysa. Waa qayaali, wax calan Somaliland la aado shaqaynaya ma jiraan adeer. Waanu idiin nacnay. Saddexdaa xarqadood 27 sano ayay qoys ku hoos noolaayeen. Qoys sheegaan la aado ayaa ku shaqaysta, tiina waanu ka baxnay. Annagu maanta waxaanu taaganay tooba yaa Rabbi, haddaan hore aanu dembi u galnay ee ummadda Soomaaliyeed aan ka burburinay dowlad wax u qabata, horumar leh, warshado leh, waxaan kuri ciidamo iyo dabaabado leh, ee beesha caalamka iyo meel weliba Soomaaliga laga xafido aanu ku ciyaarnay. Maanta waxaan leenahay Soomaaliya halana saamaxo, idinkana waanu saamaxnay, aynu dib aynu u qabsano waxaynii iyo taladeennii, dib aanu iskugu noqono. Laakiin yaan been la isku sheegin, calan xaafadi leedahay iyo qoys dambe khayaali iskugu sheekayn mayno. Waxayna deeqa calanka aynu wada leenahay shanta gees leh. Waana ballan inaan Facebooka soo dhigto yaa calanka halkeen qariya. Waa kan aan doonaya inay ummadda u dhiseen, waan tusaya ummadda. Marka waxa weeye raalli ahaada, mid baa halka iga dhibaya ale calanka buluuga maxaad u sheegaysaa? Waa la sheegaya, calanka buluuga waa sharci, waa kan aanu ku dhalanay, ku hoos noolnay, aabbayaasheena wax ku barteen, awowayaasheena wax ku barteen, annaga wax ku baranay weeye. Qalad baanu ka galnay calanka Soomaaliya. Waxaan leenahay ha noolaado Soomaaliyay, toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagtarane taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagtarane taageera weligiine. Saasaan leenahay annagu. Kooxda yaree injirta ah ee calanka iyo ka xanaaqaysa, annagu ma nihin adeer. Landheere bannaan tegay baanu nahay annagu. Garxajis baa la yihahdaa. Ilaahay un baanu ka baqannaa iyo rasuulkiisa calayhi salaam, Nebi Maxamed. Cid kaloo aanu ka baqanno iyo jeegaan ma jirto adeer. Calankana annagaa shalay keenay yare marada yare ee tawxiidka beenta lagaga sheegay, ee qabyaaladda noqotay, ee Dhulbaanto wax loogu ogolaan waayey, oo Warsangeli wax loogu ogolaan waayey, oo Garxajis loogu ogolaan waayey, oo Gabooyo loogu ogolaan waayey, oo Samaroon Gudubiirsi loogu ogolaan waayey. Shalay annagaa keennay, maantana istaafurullah istaafurullah, annagaa dib uga noqonay. Qalad baanu galnay, waayo dulmigii la sheegayey berigaa may jirin, laakiin maantu dulmi cad jira. Dulmi cad maantaynu ku dhacnay. Maxamed Siyaad Baraa wax dulmiyey, been bay ahayd, been bay ahayd Soomaaliyay. Cidda wax dulmisay maanta waxa weeye reerkaa keliya ee xidhay meesha jeegaan le adoo xaaraanta ah ayaa dulmiga ugu weyn ugu ummadda ugu horseetay. Waxaa la yidhi calankaa lama arki karo. Nin waalalo asaga la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo haad uu haysta aan la garanay ee waxaan kuri mar ciduu doono asagu, anigu ninkaasi mirqab iyo waali mid aan ku tilmaamo ma garanayo, mid aan ku tilmaamo ma garanayo. Waxa weeye dadku marka wax la wada leeyihi, maanta dowladda Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Cali Khayre, maanta cid Soomaali oo laga leeyay ma jirto. Reer Waqooyi, Isaaq, cid weliba, Garxaj, cid weliba maanta halkanay joogtaa. Xamar baa la joogaa. Maxaa noo diiday? Annagu Garow waan joognaa. War Soomaali waa mid.
Kooxdan yar ee injirta ah wax laga dhegeysanaya ma jirto. Cid laga dhegeysanaya Ilaahay baa iga sarreeya ma jirto. Qarankani gooray ahaataba ummadda Soomaaliyeed danteedu maanta way u soo jeesatay. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare daacad u ahna way haysataa qaranka Soomaaliyeed. Been yaa la isku sheegin. Annagu waxa weeye shalay calankan annagaa keenay ee barakaysan ee shanta ah, maantana annagaa mar labaad sudhayna isagoo babanaya. Ballan weynaa laabta halkaa kusoo sawirtaa hataa nafta waayo. Ballan weeye, ma garatay? Mid shaqaynaysana maaha. War qarannimadan iyo waxani innagaa leh, Soomaaliyay innagaa leh. Been yaa laydiin sheegin. Afartan injirta leh ee tuugta ah ee dadka waxoodii u tashaday Hargeysa fadhiya, been yaan idiin sheegin. Muuse Biixi waa taqaanaan, tuug tuug dhalay wey. Ka jaranka lagu sheegayo waa tuug tuug dhalay. Ka wasiirka arrimaha gudaha waanu naqaanaa, tuug tuug dhalay wey. Waxaba tuug meesha isku urursatay wey. Gacan birlana waa lagu hayaa. Ra-iisul wasaare Ali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, Maxamed Axmed Farmaajo ayaa gacan birle ku haya. Meel uma bixi karaan, meel weli waa laga soo handaraabay, handaraab baa ku xidhan. Waxaan leeyahay dadka garxajiska ah ee caadaqaatayaasha ah ee meelaha ka hadlay ee maalin weliba hambada yaree Muuse Biixi cunaya, waxaan leeyahay war adeer, qarankan waxaasi wax shaqaynaya maaha. Qado haddaad cid sacab ugu tumaysid, halkanaa qada lagaa siinaya. Kaalay, kaalay, madaxweyne u kaalay, ra-iisul wasaare Cali Khayre u kaalay, Farmaajo u kaalay. Qada ka badan baa lagu siinayaa, xil baa lagu siinayaa, darajaad qaadanaysaa. Soomaali baa tahay, dadkaagaa dhinaca ka raac. Qadaad sacab ugu tumaysaa. Waxaan leeyahay odayaasha xun ee caadaqaatayaasha oo calooshooda matela, ummadda ka hor dhaqaaqa. Ilaahay ummadda ha idinka hor dhaqaajiye. Tuug iyo tuugtu dhashay ee xaaraanta ah ee caadaqaatayaasha ah ee hunguriga ummadda dhallinyarada ee waxbaratay ku hortaagan ee lagu xidhxidhaya oo oday ka hadlaya jirin, dulmiga iyo cadaalad darrada xun ay samaynayaan cid ka hadlaysa ma jiraan. Waayo caada qaata weeye, ayagaa la shaqaysta, waa tuug la shaqaysata tuugta meesha haysata. Tuugta meesha haysata waa tuugta la shaqaysata. Kuwaana tallaabaa laga qaadi doonaa. Adduunyadana sawiradooda meel weli waa la dhigayaa, kamana bixi karaan. Hargeysa ma dhaafayaan, insha Allah. Hargeysa ma dhaafayaan. Itoobiyada hadday tagaan waa lagu qabanayaa. Dubay ma tegi karaan. Jabuuti ayadana amar baa la siiyo, way qabanaysaa. Walaa Muuse Biixi baan tegi karin, walaa ina Kaahin baan tegi karin, walaa salaatiinta caadaqaatayaasha ee garxajiska ee caloosha ee Muuse sawirka la gala meel keliya ma bixi karaan. Dowladda madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne, 100% alfa mara ayaan salaan kuu soo diraynaa haddaanu nahay dhalinyarada gobollada waqooyi. Alfa mara ayaan salaan kuu soo diraynaa malaayuun jeer. Waxaan leenahay handaraabka ku adkee koob shaaha. Nimankaasi buurihii bay qodanayaan, dadkii bay awood u sheegteen. Koox burcad ah weeye, xaaraana oo tigni ka samaystay oo ciidan xaaraan ah oo xaafado ay samaysteen ayaa buuraleydii xoolaha ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariiste, ka xishooday inuu waxa kuri dad ajanabiga ka iibiyo ayay ka iibinayaan. Okay, anaa ku soo kicinaya. Way teleefonkaaga waan haya. Marka waxa weeye dadkii xabaalaha qoteen ayaa maalin weliba Muuse Biixi dadkii 94-ka u sitaa uu xambaarsanyay, uu leeyahay maalin weliba waana la xasuuqay, waana la xasuuqay. Xishoon maayo. Waxaan ku leenahay xishoo, waayo xishoon maysidoo hooyadaabaad ka xishoon lahayd. Qaayin waddan baad tahay, cid aad ka xishoonayso male. Ninkaa dhalinyarada soo qabanayaa, dhowr qofaan soo qabanayaa insha Allah oo raygooda insha Allah ka bixin doona dhalinyarada. Yuusuf, waxaan ku leenahay calanka buluugga wuxuu kuu geystay ma jirto. Calanka buluugga wax kuu geystay ma jirto. Waad ku riyootay, waxaad taagantahay Soomaali baa nacasuuqday.
Soomaali baa sidana tiri. Adigu xasuuqii 94-kii aad meesha Garxajis ku geysatay meeday? Yaa kaala xisaabtamay? 5000 oo inan baad ku dishay dagaalkii sokeeye, adoo leh anoo wax dili kara duca qaadan maayo, oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Yaa kaala xisaabtamay? Waxa weeye Daaroodaan Muusow na kala jari kari maysid. Muuse Handaraabow, Soomaali ma kala kaxayn kartid. Adiga iyo afar injir sidaada oo kale leh Soomaali ma kala kaxayn kartid. Soomaali waa mid. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaali, Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Cid kaxayn karta oo kala kaxayn karta ma jirto oo Ilaahay abuurtay. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, waa ul iyo diirkeed. Tuugga tuugu dhalay Muuse Biixi wuxuu ummadda ka kaxayn kara ma leh. Haddaad riwaayad ku jirteen Somaliland, Somaliland, sida way tuushay, cirkay martay, dabaabaday ka degtay, aqoonsiga 27 sanaa beena lagu shubay, way dhaqaaqday, way tuushay, halkanay martay, aqoonsigii baa soo socda. Qoys baa qadaynayay intaa, qoys baanu daawanayna 27-kaa sano, annaga iyo Dhulbaantaba iyo Warsangeliba qoys baan daawanayna. Maanta dee qoyskii waanu ka ilbaxnay, qoyskii waanu ka ilbaxnay adeer. Qoys daawan mayno mar dambe, qoys dambe way naga dhammaatay. Habarirtay baan soo qabanaya, habarirtay macaan caawa barnaamijka igala qayb gelaysa. Asalaamu calaykum habarira macaan.
Calaykum asalaam habar macaan, ii waran.
Habarir, aad baan ku salaamaya, 114-kaan kugu salaamaya, soo dhawow.
Qosolkii baa iga dhammaaday habar macaan, ii war, ma ii fiican tahay?
Aad iyo aad habo. Horta riwaayad baan ku jirnay 27 sanaanu noogu sheekeynayay Somaliland way tuushay, cirkay martay, aqoonsi baa sidana, qoys baa meesha ku qadeynayay. Waad aragtaa, way soo hantaraabatay. Warsangeli baan wax loo ogolayn, Dhulbahantaan loo ogolayn, oo Garxajis baan loo ogolayn. Dadkii Ilaahay meesha gobollada waqooyi ku beeray ayaa qoys ay yidhahdeen annaguna daawada, annagu baana daawada. Bal markaa arrinkaa ka waran habeer, sidee kula tahay adigu?
Wallaahi habar yaroo, horta waan ku salaamay 114-ka, adiyo asxaabta meesha ku jirta kulligii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Aad baan ku faraxsanahay inaa adoo caafimaad qaba oo fiican, adiyo tiimkaagaba iyo Caare madaxweynaha. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan leeyahay habar yar. Waxa weeye jambal baa laynoo dhigay inagoo barwaaqo ku jirna oo balaaya ayna haysanin. Ma dhahayno dowladeennii way xumayd. Waxa weeye bini aadamku wuu khaldami karaa, haddii xitaa wax khalada jiro waa la sixi karay. Waxaa dhacday mistake baa dhacay, qaladka dhacay waxa weeye maanta dhibaatadaas inoo keenay. Hal reer maanta inay meesha intay qaadaan wax walba afka qabsadaan, dadkii la baabi'iyo, jeel loo dhisto, xoolihii iyo waddankii la baabi'iyo, la gurto, la keeno maxay ahayd dowlado shisheeyaa lasoo daadgureeyo. Niman waxaa jira habaryaroo kasoo gala Australia oo baasabaro Australiana kusoo galo waddankeenna, weliba gobolladeena waqooyi galbeed, oo dhaha waxaan nahay maxay ahayd Australia, laakiin nimanka asalkoodu waa Jewish, waa Yuhuud. Waddankii way xaalufiyeen, waddankii waa la daadguraynayaa. Bulaxaar hadda meesha leeyahay saasoo kale waxaa lagu leeyahay dhulkii bay qodayaan, ciiddii bay gurayaan. Dacar Buruq buuro ku yaallay saasi leeg, Berberana waaxigeeda buuro ku yaalla, Hudus iyo Laalays iyo Geelo Kor iyo Shiikh iyo waa la gurayaa habar yar. Burco saasi leeg dhul ku yaalla buuro dahaba waa la gurayaa. Dhulkii dhibaata habar yar lagu
Oo meedhiya xiis macal meedhiya xiis baa lagu guraya, daalaa la guraya.
Laakiin Ceergaaba habar way dhaantaa waxoogaa, Ceergaaba way dhaantaa. Dhulka la baabi'iye habar waa dhulka dhexe weeye.
Waa run.
Ceergaaba way dhaantaa, laakiin dhulka la baabi'iye oo la gurtay waa dhulka Samaroonka iyo dhulkan kaleeto ee Berbere iyo inta u dhaxaysa Burco nawaaxigeeda iyo Hargeysa weeye, go'o marka laga bilaabo. Marka habar dhulkii dhibaata lagu wadaa, genocide baa socda, jeel baa dadkii habar loo samaystay. Naascaanood saas le jeel baa laga furay, dadkii waa la garaacaa maalin walba, habeen walba reeraha waa loo dhacaa. Naascaanood waxa kaloo habar ka jira baa la yidhi carruurtii yaryarda habar yar waxa weeye meesha waa laga xadaabay, carruurta baa laga xadaabaa la yidhi. Gabdhihii habare waa la kufsadaa, dumarka umusha ah ama dumarka uur kale waxaa la yidhi ceelasha isaga kasoo dhaansada meelaha maaragtay habar yar. Naascaanood dhul waxaa jirta togog abaa jirta oo togogooda habar aanu gurin ayadana habar saas le gabdhihii halkaasaa loo fadhiyaa.
Aad
Carruur lama dhaafin, dumar lama dhaafin, Dad lama daynin. Dhibka waxaan ku leeyahay mataanaha ku socda iyo dhulka carra, dhulka hartiga ku socda waa dhul, waa dhibaato fara badan. Iyo nimankan samaroonka ah, habar, nimankan afarta gees inagaa ka xigna. Waxa weeye inaan dhulka indha dheer in loo yeesho wey, gawaadhida socda in la ilaaliyo wey, waxay wadaan la eego. Dadka Garxajiska oo degan, habari, laga bilaabo Hargeysa ilaa Burco, gawaadhida socda waxay sidaan waa inay jeegareeyaan. Ciyaalka yararka ah waxaa loo baahaya dhalinyaro is abaabusha oo mas-uul ka noqota dhulkooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda. Waxa dawladda, habar, ma jirto. Waxa weeye waa niman tuugaa, habar yar, soo shaqo tegay. Abudabi bay guryo ka gateen, waxaa la Kenya guryo ka gateen, waxaa la Maraykanka guryo ka gateen, waxaa la Ingiriiska guryo ka gateen. Niman badan oo Hargeysa hadda ka yimaadaa jirto, Maraykanka guryo ka iibsada, habar, Virginia oo ka iibsada Minnesota, Ohio, meesha leeyahay magaalo la yidhaahdo, habar yar, oo magaceeda iga maqan, New York ba u dhaweysa, waxaa la dhahaa San Jose, magaalada San Jose la yidhaahdo. Niman badan oo Habar Jeclaa guryo ka iibsaday baa la dhulka soo dhacay. Dhulkii dhibaatay ku wada, habar, way ogyihin waxaan in laga daba imanayo, way ogyihin dhibaatada inaan la yeelaynin. Marka, habar, nimanka waxay ogaadeen hadda in waddanka jabhada usoo socoto. Waxay wadaan boobsiis bay wadaan, dhibaatay wadaan. Waxa weye nimankaas in laga hortago, habar, anigu aad iyo aad baan u jeclahay. Shaqo laxaadna laga qabto, indho dheeraada loo yeesho. Marka waxa waddanka, habar, innaga 30 sano annagoo kasoo maqanay, ininkiibaa dhulkii jooga. Shalay Siyaad Barre waxaa cadaalad darraa laga tirsanayay. Maanta inta been lanagu hoosaasiyey oo dhulkii la burburiyey oo dadkii la baaba'shay oo dadka carruurihii badaha tageen oo carruurihii, waxaan ku leeyahay, magafa haysto oo Suudaan iyo Libiya inta udhaxaysa waxaa la gabdho ayaa lagu haystaa baa la yidhi. Ugu yaraan waxaa la sheegay ugu yaraan 10,000 gabdho waa ka badan yihin bal gabdhaha lagu haysta. Suudaanta cawaanta qaqaawan baa gabdhihii waxaa carruura ka dhashay baa la yidhi oo iska haysta. Dhibaato ayaa koosgareeyey gabdhahaasi. Gobollada waqooyi bay u badan yihiin, laga bilaabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Burco iyo Hargeysa iyo maxay ahayde Awdal bay u badan yihiin gabdhahaas la haystaa baa la yidhi, gobollada waqooyi ka yimid. Waxaa lagu leeyahay dhibaatada nimankaas ay wadaan, ay dadkii intay soo qaxiyeen iyo genocide-kay wadaan iyo dhibkay ku wadaan Hargeysa, Burciyo, Berbera, waa in resource la ururiyo, waa in la ururiyo afaarahaas, waraaqaha la ururiyo, waa in dhibkay wadaan la ururiyo. Nimanka, habari, maxkamadda Heeg la geeyo weeye. Nimankan sida in lagu daayo ma aha. Nimankan dhibaato badan bay koosgareeyeen dowladdii Siilaanyo ilaa kan hadda haysta Muuse Handaraab, Muuse Shaani. Waxa dhibaato fara badan bay, habari, wadaan, dhib fara badan bay geysteen. Marka, habari, waxa arrintu inta way ka weyntay. Nimankan hadda ininka idinka baqayaan intaad soo socotaan wax sii urursanaysaan. Nimankani waxay wada xaalufin, burbur, dhibaato, dadkay laayeen, dadkii jeelka Madheere waxaa la waa buuxa baa layidhi. Jeelka Madheere waxaa la Garxajis iyo waxa ka buuxa baa layidhi, iyo Daarood baa ka buuxa iyo Samaro iyo nimanka Madhibaanka nimanka xataa Madhibaanka la leeyahay.
Oo Dhulbaante iyo Warsangeli Iyo Gabooye intaasaa ku ayaa jeelasha ku jirta. Waa intii wax garanaysay, intii hadasha ayaa la yidhi. Marka waxa weeye kelmadaadii hore, Maxamed Siyaad Barre dee wax uu samayn jirin, dee wuxuu ahaa nin muwaadin ah. Marka xaq loo hadlo, muwaadin buu ahaa. Buura muu qodanayn, dan guud lamuu iibsanayn, ummadda muu boobayn. Waxa weeye qofka kursigiisa wuu jeclaan karaa. Africa oo dhan baa iska noocaas, kursigiisa qofku wuu ilaashan karaa. Maxamed Siyaad Barre waxaan ay kuwan jeegaanta iyo qurunkan samaynayaan wallaahi muu samayn oo bilaahi muu samayn. Nasab buu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo muwaadin ah, dalkiisa iyo dadkiisa u damqaday buu ahaa. Laakiin kuwan maanta cid ay u damqanayaan ma jirto. Hablaha maanta Liibiya lagu kufsanaya, dadkaa ayagaa barakiciyey. Markii dadkii dhallinyarada shaqo weyday, waxay cunaan waayeen. Gobollada u badanna waa Sool, waa Togdheer, waa Hargeysa, Boorame, waa intaa wey dadka maanta la afiifgareynaya ee la qixinaya, la doonaya in dalka laga saaro. Dalkana waxaa loo soo wadaa Oromo, Oromo ayaa loo soo wadaa, la doonayaa in dekedaheedii laga iibiyo, dalkeedii laga iibiyo.
Wallaahi, habaryaro, waxa weeye hadda waxa dhibaatada hadda socotaaba waxa weeye waxaa hadda Hargeysa kala baro kala baro waxa jooga waaba Oroma. Dhulka waaba wuuba dejiyey. Hadda waxaa la sheegaya Gabiley, maxay ahaydee, inay I think Gabiley tahay mise Boore, ma kala garanaya meel ay adigu meel ay tahay. Meel baa waxaa habaryaro dad baa lagu tababaraa, ugu yaraan 10,000 oo Oromuu ninkan tababaraa, habaryar. Waxa weeye wuxuu ku badinayaa, habaryar, dad dhulku ku badinaya. Marka waxa weye dhulkii waa lagu aasaasay, way degan yihiin, caruuray ku dhaldhaleen dhulkii. Waxa weeye wuxuu siiyey sharciyuu siiyey. Marka waxa weeye ninkan waxa weeye masiibada uu wadaa ninkani asalkiisa ninkan nin reer Hargeysa muu ahayn, habar yar. Ninkan, habar, ninku wuxuu ahaa nin ka yimi Xarshin buu ahaa, ma la socota?
Ha.
Ninkan
Etoobiya wey, waa Xabashi, waa Etoobiyaan wey ninkani.
Marka, habar, waxa weeye ninkan sharciyada, habar, uu haysto waxa weeye wax laga hadli kara ma aha. Ninkan genocide buu wadaa. Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, habar yar. Waxa hadda maanta jira ma jira, habar yar.
Aamiin. Allah u naxariisto.
Maanta waxa jira ma jira, habar yar.
Calankeenii laga taagay beerta xurriyadda Hargeysa ha la gubo, ha la baabi'iyo. Arrintu saas mayn habar, saas arrintu ma ahayn. Calanka aabbayaasheen baa keenay, awoowayaasheen baa u dhintay, dadkeennaa u dhimanay. Maaha calankeena inta la qado, inta la jarjaro, la gubo, in calan saddex maro inta lanoo soo kabkabo meesha lanoo keeno. Qof kastaa saddex maro wuu iska soo samaysan karaa. Marka waxa weeye habar yar, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo aan leeyahay, shaqo wanaagsan baad qaaradeenana waa qaaradeena Afrikana ma dhumi doonto insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Innagana waxa hadda way waqti dambe ayaynu baraarugnay haddaynu nahay gobollada waqooyi. Waxa weye nimankan soo shaqo tagay oo Amxaara, haaf Amxaara wey nimankani, asalkooda Amxaara wey nimankani, waa nimanku sayidku sheegay iyaga, waa Amxaara wey nimankani habar.
Waa run.
Ma aha niman Soomaalinimo ka dhab tahay, ma aha nimanka buuri habar raraya.
Waa run.
Ee hadda waxaa la sheegaya Dahabshiil meeshii habar yar ee otada Hargeysa ku taaluu ka dhisanaya guryo. Meel kasta Dahabshiil baa isto guryo ka dhisanaysa. Iskuulka Sheekh Bashiir ha dhihin, iskuulka biyo dhacay ha dhihin, war magaalada oo dhan waxaa lagu wadaa dhibaata, boob baa la wadaa, waa la boobayaaba. Waxaad moodaa balaayo soo shaqo tagtay, boob soo shaqo tagaad moodaysaa. Marka dadka kaleeta habar jaaniska siinayaa. Maxay ahayd, waa habar yar, cadowga Allaha kaa ilaaliyo, cadowga Allaha idinka qabto habar yar, guul iyo gobonnimo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah habar aad.
One day ba waxaa imaan doonta waxaa loo soo tacabiro habar lama helo, waa in la adkaysto, ha la adkaysto habar yar insha Allah bilmillahi karim, waqtigaas waynu gaari doonaa habar yar.
Waa run. Insha Allah habar, habar, insha Allah aad baan ku salaamaya macan, aad iyo aad habar.
Haya habar macaan.
Oy. Waa habarirtay weeye, waa su'aal reer Sool ah oo ku dhalatay Harge Burco, gobolka Togdheer bay ku dhalatay, oo dalka iyo dadka inta way kala taqaanaa, waana Somalilander weeye. Marka la yidhaahdo waa Daraawiish. Waxa weeye been baynu iskugu sheekaynay yaroo jeegaan ah oo isaaqiyan ah oo dadkii kale inta lasla soo dhaafay oo Samaroon la dulminayay oo Dhulbaahante la dulminayay oo Warsangeli la dulminayay ayaa gudahii Isaaqii layskula yimid dulmigii. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba maxay cadaalad darro ku heshiiso, maxay xaqay ku collowaan. Waxa weeye annagu maanta waxaanu ku collownay waxa weeye xaqii. Annagaa xaqdarro ku heshiinay, waxaanu ku heshiinay been mara awaal iyo waxaan jirin iyo inuu qoys qadeeyo oo qoysaska kale ee ummadda kalena la yidhaahdo dibadda loo dhigo. Taasaanu aynu dan mooday. Maaha waxna deeqa Soomaalinimo. Maanta Soomaalinimaanu raadinaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday issaamaxo qarankeenii iyo hala doonto. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, soo dhawow. Barnaamijku waad la socotay soo maa?
Walaal, hadda soo galeen yara dabageede.
Waxa weeye ninkan Muuse Ciilqabe, Muuse Handarab, oo ummadda Soomaaliyeed maanta ciddii Soomaali soo hadal qaata xidhaya ee buurihii iyo dalkii doonaya inuu iibiyo, ciddii Soomaaliya inuu ka hadashana uu yidhaahdo Soomaaliya laga soo fangareeyaa, Farmaaja wata, waa sidan ay ka qaylinayaan. Maxay kula tahay adigu qaranka Soomaaliyeed in maxay loo istaago?
Oo inaadeer markii Soomaalidu dadku u diidayo oo maxay ahayd uu dadka xabsiyada ku aruurinayo, Soomaalinimada u xidhxidhayo, sooma lama ogeyn miya inuu waddanka xaraashayo, de qofkii hadlana uu xabsi u dirayo? Maxay ahayd wixii uu asagu ka
May, lama ogeyn. Iminkaa la baraarugay, iminkay waqooyi baraarugtay ninkan inuu yahay ninka ummadda inuu intii waxgaradka inuu xidhxidho, dabadeed intii kalena uu yidhaahdo haddii aniga aad i raaci weydaan xabsigaad liintu ku cabaysaan. Sidaana buurihii iyo qarankii ummaddii wuxuu Siyaad Barre ka xishooday inuu iibiyo iyo buurihii ayuu iibinayaa markuu dhul iyo wax weliba soo dhaafay.
War walaal, horta arrintaa hadda ma aysan bilaaban, ma garat?
Waa gartay.
Siilaanyo markuu joogayna way jirtay arrintaa. Maxay ahayd dee sidan xaddaafka aho dee dadka xabsiyada loogu aruurinayo, dee takrifalkan aad u weyn, dee awoodda loo sheeganayo dadkoodaan jirinoo, dee shaqaduna waa socotay, hoosay ka socotay, ma garat?
Waa gartay. Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada waqooyi ku nool?
Marka hadda
Maxaad ugu baaqi lahayd inay Soomaalinimada iyo dadka walaalahooda ay u yimaadaan oo Oromadan iyo waxaan maanta ku soo duulay gobollada waqooyi la iska kiciyo? Soo ugumaad baaqdeen?
waxaan u sheegayaa gobollada waqooyi dhibaatada haysato inay iska dulqaadaan oo ay kacaan oo ay gacanta isqabsadaan oo ay ka hortagaan wax kastoo noloshooda ka soo horjeedo.
Waxa bad ku dhammaanayo tahriibka ah iyo waxa xabsi ku jiro waxa u badan gobollada waqooyi, ma garan?
Aad iyo aad.
Dhibaatadaasna waxaa ku abuuray haddii dadkoodii walaalahoodii Soomaaliyeed oo dhibkii dhaaftii isla qaybsan lahaayeen, waxay qabaan ay la qabi lahaayeenna, waxaa la yidhi wayna cunayaan oo dadka cunaan bee loogu sheekeeyey. Dee ilmihii waa la lugooyo, dee meel cidlaa loo daadhiciyo, dee inay badda ku dhammaadaan baa nolol looga dhigay oo iyo magafe ay qabsadaan, ma garato? Oo gabdhaha nagi cadcadaayo qurquruxu badnaa, dee waxaan la aqoonin iyo balaayo ay qoorta u gasho, ma garato? Iyo meelayna ka bixi ee inta hartayna de waxaa leeyahay waaba la xaraashaya, waa midaan hadli karin oo maxay ahayd iyo midaan maxay ahayd aan hadli karin, kii hadlana xabsiga lagu ilaalinayo, maxay ahayd kii naftiisa u dhaqaaqi karana waa inuu xaggaa isagoo ilaa uu markaa bixiso uu leeyahay uu xaggaa kale uu waddanka koonfurta xaggeeda iyo ilaa Muqdisho iyo Puntland iyo uu tago, ma garat?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay waxaa cararina waddankiina ku dhinta. Muuse qandaraabkii buu idin geliyey, xabsi buu idin geliyey, dhulka buu iibiyey, dhagxaantii oo baabuur lagu rarayo maalmihii la doortay Muuse ma oga. Hadda Facebook iyo YouTube-kay ku jirtaa, ma garatay?
Aad iyo aad, waa run.
YouTube-kay ku jirtaa. Muuse ma oga, Muuse wax ma oga, Muuse wax ma oga, iyadoo lagu rarayo dhagxaantii baabuur.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay. Asagiya inaa uu Siciid ninka laado ayaa shuraakooway, tuugt weeye. Ninka keebel kale inaa uu Siciida in adeerkii ayaa dhagaxa loo guraa, asagaa Imaaraadka ka soo iibiya, asagaa Jabuuti ka soo iibiya. Waa ummaddii Soomaaliyeed baa loo tashaday waxoodii. Marka waxaan leenahay dhalinyarada aad ugu baaqaysaa inay ka kacaan, nafta mar bay baxdaa, in ninkan maanta dalkii doonaya inuu xaalufiyo gacanta la saaro. Shalayba waa tii dowladdii ay wax inoo qabanaysa ee xaqdarada ku ridnay, maanta kan tuuggaa inaynu eegano maaha. Aad iyo aad walaal.
Waxaan ku leeyahay in la eegta ma ahan, in la eegta ma ahan, waa in la isugu tago, waa in maxkamadda Heeg la geeyo ninkan, dadkii badda ku dhammaaday iyo dhulkii la xaraashay iyo dadka xabsiyada maxkamad la'aanta ku xiran iyo dadka maqan oo ilaa hadda nolol iyo geeri meelay jiraan aan la ogeyn oo waddanka gudihiisa ku maqan. Sheekh Sunni muxuu ku xiran yahay? Wax allaala wixii wax garanaya dhan maxaa
Cadaalad.
Cadaalad darro ku xiran yahay. Ninka la yidhaah Cabdimaalig muxuu kaga maqan yahay Hargeysa Berbera?
Waa run dhab.
Waa meeshu ku dhashay oo asalkiisii awowgiisii kasii farciisii waatuu ku dhashay. Ma maxay ahayd uu wax ku barto intaa ku dhannaado, reerkiisii ilmihiisii baa degane, maxay oga maqan yihiin? Buur Madow maxaa lagu xiriyey?
Cabdi Maalik.
Nabadoonnimadii soo maahan Buur Madow wixii xabsiga loogu ridayey?
Waa run.
Waar nin hadli kara ma jiro, war nin hadli kara ma jire, ha fadhinina, meesha ka kaca oo waxaan ku idhi indhaha u shitooba, maxkamad ha la geeya ninkan.
Waxa weeye
Waddankana dhallinyarada iskale, ha qabsato waddanka dhallinyarada oo Imaaraad iyo jinni iyo iyo ijaasi iyo oromo dadka dabada ha ka galaan oo ha raaciyaan asaga.
aad iyo aad, aad iyo aad walaal, absolute, aad iyo aad walaal, waan kusoo dhaweynaya, masha Allah. Waa sidaa wey, dulmiga waa in la daawado maaha, dulmiga waa in la iska kiciya, waa sax. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ku salaamay.
Dulmiga in la iska qaado weeyaan, dulmiga waa in la iska qaado. Wax la fiirsan kara ma ahan, wax loo fadhin kara ma ahan. Intaan ka badan noloshan nolol ka liidata lamaba sii tegi kara. Tii ugu xumayd bayba hadda taagantaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Waar dadkii baa xaraasha, war ugaartii baa xaraasha, war geedii baa xaraasha, war ciiddii baa xaraasha, war dhagaxii baa xaraasha, war buurihii baa xaraasha, war shimbirihii baa xaraasha. Waar xaggeen u soconnaa? Oo baddi baa xaraasha oo mar hore la iibsaday oo ilaa hadda waxna ka degin, waxna ku noolayn, intaasoo qofaa ku noolaan jirtay. War xaggeen u soconnaa marka? Waa yahay ma dadkii wax harayba ma lehe.
May, wax la daawan kara maaha, wax la daawan kara maaha. Waxa weeye waa inaynu u istaagnaa, waa inaynu u istaagnaa qarannimada Soomaaliya, aynu taageernaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay maanta sida wanaagsan ay wadaanay. Handaraab lagu soo handaraabay Muuse Biixi intana maantana waan u sheegaynaa, waxaan leenahay xukuumadda tallaabaha ka qaato, shacabkana gacmaha isqabsadaa, iska kiciyaan.
Waar hadda xaggee buu aadaya?
Aad iyo aad wal.
Waar xaggee buu aadaya? Hargeysa dhexdeeda unbuu taagan yahay maahaane meel kale u dhaqaaqa ma lahane. Xaggee buu aadaa? Ii sheeg meel u aado. Hargeysa unbuu dhex taagan yahay.
Ma jirto
Berbera, Berbera meel kasta way kasoo qandaraabantay.
meel uu tegi kara male, waa laga soo handaraabay.
Intaa magaalada gudaheedana adinkaaba ku filane, ma gabdhaha ka adeejisaan iyo ilmaha intaabaa ku filane.
May, waa sidaa wey, insha Allah gacanta la saaraya walaal, gacanta la saaraya jabhaddii iyo gudoomi Generaalkiina wuu soo socdaa, Carre iyo ciidamadiisina insha Allah ayagana dhowaan way soo gelayaan, qarnay ka soo dhaqaaqayaan insha Allah.
Waar waxaad u fadhidaan, waar waxaad u fadhidaan ma jiraan heedhe. Wax meesha yaallo hadda haddii la yimaadana wax loogu imanayaanba jirine, in bal intaa in boorka in la noolayn karo, bal dib ay u curan karto, ummadii la raadin karo, wixii haray la soo aruurin karo, ha la isku daya meesha ka kacaa idin leeyahay. Wax in ka maqanaya, wax in la jooga inta ka dhexlabo. Waxaan ku leeyahay intaa isu dhawaaqataan oo isu istaagtaan oo waxaan ku yidhi indhaha maxay ahayd waddanka ha la xoreeyaan idin leeyahay. Oromo caydhiyo, Imaaraad caydhiyo oo maxay ahayd qashin oo dhan ka saaro, oo asagana maxkamadda Heeg waa in la geeyo.
Insha
Rag badan oo asaga uu ku jiro, rag badan oo Soomaaliya jooga waa in maxkamadda Heeg la geeyo.
Insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah. Aad iyo aad baan ku salaamay qurxay, aad baan ku salaamay walaal.
Intaasuna ka mid yahay, inuu intaas ka mid yahay u sheeg.
Insha Allah walaal, insha Allah, aad baan ku salaamaya.
Sagaaradii hadda dhimato xitaa in ilaa hadda in sagaaradii dhimatay, shimbirtii dhimato loo xisaabinayo, maxkamadooda ay sugayso u sheeg.
Absolute, absolute, waa sidaa wey. Waayo walaal macaan, aad baan ku salaamay, habeenkaa ku wacnaad insha Allah.
Waan salaamaya, waan salaamaya adeer, waan salaamaya laakiin.
Waayo walaal, waayo walaal macaan. Waa sidaa wey adeer. Waa in waxaan la daawado maa qurunkan qurunku dhalay in la daawado ee injirta ah ee yeyda aan xishoonayn ee ummadda aan ka xishoonayn Soomaaliyeed ee dhulkoodii iyo buurahoodii wax weliba doonaya inay cunaan ayagoo qoys ah yidhahdaan annagu laan baan nahay sidaan wey. Waryaa isku qarinaysaan? Laanta halkay taallaa? Laanta halkay taallaa? Ma qoys baa? Muusoo mareerkiinaad laanta u taqaanaa? Laanta ma qoyskiina, xaafadiina Sacad Musa? Waxaa ma shaqaynayso, waxaa ma shaqaynayso. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa kaa yeeli mayso. Waxa weeye waxaan heedhade waa la iskaga daba imanayaa. Carre libaaxiina halkan u soo fadhiya. Wallaahi ma shaqaynayso, wax shaqaynaya ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Waa la iskaga daba imanaya waxan qoyskan iyo meesha qabqabtan aad haysan wax shaqaynaya ma aha. Waxa weeye ummaddu adeer way ku diiday, wax shaqaynayana ma aha. Ummadda Soomaaliyeedna mid kaa yeelisa ma aha, ummadda Soomaaliyeedna mid kaa yeelisa ma aha baan leenahay.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Calaykum salaam walaal, aad baan kuu salaamaya.
Walaali
Maasha Allah walaal. Waxaad tihiin idinka laftiina mujaahidiintii, waxaad tihiin dulmadiid. Annagana maanta annagana runtii dulmadiid baanu nahay.
aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Jabhad waxaanu nahay runtii cadaalad darro ka baxday, ma garata? Ni maqlaysaa?
Sax.
Marka waxa weeye Ilaahayna dulmiga ma ogola, dulmina Ilaahay ma ogola. Waxa weeye
Waan ku farax, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa walaal.
ku soco markaa, ku soco walaal, aad iyo aad soo dhawow, ku soco walaal.
Sax sax. Walaal, waxaan leeyahay walaal, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa jabhadda Jarnaal Caare oon aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan u sheegayaa gobollada waqooyi dhallinyaradooda inay jabhadda taageeraan.
Absolute.
Jabhadda waa in la taageero, waayo waa jabhad dadka aayihiisa jabhad ka naxaysa weeyaan. Waayo waad aragtaan Muuse Biixi waxa uu sameeyey, jeelashiibaa dadkii qaadila, jeelashiibaa dadkii qaadila, oo qofkii saxaafadii, waanadii, dadkii, culimadii, qofkii
Absolute.
waxa jabhadda hala taageero, jabhadda hala taageero. Muruq iyo aayaha Soomaalinimo ninnana waxba u tari maysto. Dhammaan dadka midnimo Wixii lagu waayo
Absolute.
waa in la taageero dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Waa
Wixii af Soom waa in hiil iyo hool la isla garab taago oo taageero dhinac kasta waa la isla garab taago, waayo waa Soomaali asala Caare, waa Soomaali asala iyo jabhadiisuba.
Absolute, waa sidaa wey. Annagu wax naga go'an
Waa inay meeshay joogaan lagu taageero.
Annagu waxa naga go'an ma nihin Oromo, ma nihin dad Soomaaliyeed baanu nahay, dhalad ah oo Garxajis ah oo Soomaalinimada ka go'an oo weligeedna Soomaali ahaa, weligeednana Soomaali ahaan doono.
Sax sax.
Dadku way isdilaan, laba walaalaa isdilaa, haddana waa la heshiiyaa. Laakiin dadkan maanta cuqdada ku jirta ee xanuunka ku jira waa nimanka Oromada ah ee doonaya inay dalka Oromo ku wareejiyaan, dekedaheennii doonaya Oromo ku wareejiyaan, buuraheenni doonaya macdanta inay ka qodaan iyo dahabka Oromo ku wareejiyaan. Ma ogolin. Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu soo kaxaysanaynaa, waanu iska celinaynaa, waanu ka qabsanaynaa insha Allah.
Hadda maya walaalo, waxa weeye xaqiiqada haddaan laga tegaynin, kolka iminka aan hoos u daadego ee la yidhaha beelaha Isaaq, dadka la yaqaano ee aqoon iyo taariikh leh waa Garxajis. Runta kolka la sheegi, annagu waanu isnaqaanaa.
Aad iyo aad, waa run, waa run,
Dadka aanu aqoon isu leenahay ee Isaaq dhinac kasta haddii la yidhaahdo, ama waxay tahay dagaal iyo geesinimo, aqoon, Soomaali jacayl, de waa Garxajis. Runta kolka la sheegay, dadka kale la yaqaana waba ayaba
waa run.
wa ayo. Kolka taariikhda dib loo raaco,
Ma jiro.
Garxajis yaa la yaqaanaa? Ma jiro wallaahi.
Waa run.
Hiil iyo ho iyo wax kasta, aqoon, taariikh, waa Garxajis. Annagu dhinacaanu isku haynaa, walaalaanu nahay, waanu isnaqaanaa, ma garatay?
Waa run. Inan iyo abtigii baynu isku nahay oo geelasheennaa wada daaqa oo waan is absolute.
Inan iyo abtigi, haa wallaahi, geelashayadaa wada daaqa, inan iyo abtigii baanu nahay, dad aanu isnaqaanaba iyagaa jiraba,
Waa run. Dee qoladan kale
dad aanu isnaqaanaba
maanta, qoladii kale marka
ismaba aragna dadka kaleba.
dadkaan tirin jirin baa maanta doonaya inay taliyaan, ay yidhaahdaan Garxaji Soomaali weyn buu doonayaa Soomaali, oo annagu yaanu nahay? Miyaanu Soomaali ahayn? Maxaanu doonnaa? Soomaali baanu nahay be. Bal nin adigu walaalkii laleeyahay ha u tegin, walaalka ha u tegin, ee ma tegay sida halka joog, caqligal ma tahay oo lee walaalkay baan u tegayaa?
Maya waa
Ma cidba walaalkaa kaa celin karta?
ee dadkani walaalow Oromay rabaan, Oromay rabaan inay dhulka ku beeraan, Etoobiyaan bay rabaan inay dhulka ku beeraan. Oromana berri dhulkay ku qabsanaysaan hadday wax aan laga gaari waayo, ina Bixi haddii dhulka laga gaari waayo,
Waa run,
Oromana berri waxay rabtaa inay dhulka inagu qabsato
waa dhab,
oy caloosheenna fadhiisato. Waa in ninkaa iyo Oromadiisaba la israaciyo.
waa sidaa, absolutely, waa sidaa, taasaa naga go'an.
Taasaa walaalow aniguna waanu idin garab taagannahay. Soomaali oo dhan baa idin garab taagan. Wallaahi waa lagu faraxsan yahay, wallaahi magaca Soomaaliyeed waa lagu faraxsan yahay jabhadda Caar dhammaan Soomaali.
Aad annagana madaxaad noo saarantiin, madaxaad noo saarantiin.
Maasha Allah, maasha Allah, walaalkay qaali, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Guul iyo gobonnibaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, walaalkay qaali.
Maasha Allah, boqortooyo, boqortooyo, anna aad iyo aad madaxaad noo saarantihiin. Dad waxaad tihiin Soomaalinimada ku dheer. Soomaali baynu nahay, Soomaalina Soomaali baa leh. Cidna kala goyn karta iyo Musabixi iyo injirtan yar ee meeshan yaacaysa waxba ina kala goyn mayso. Waxa weeye qarankeennii baynu soo ceshanaynaa, magaceennii baynu soo ceshanaynaa, Soomaalinimaana deeqda. Calan yaroo qabiil meel surtay waxba ma nama deeqaan. Taasaynu isku ognahay haddaynu dhimanno iyo haddaynu nool nahay, guusha iyo gobonnimadaasaynu isku ognahay. Guulaysta
Waaya walaalkay qaali, guulaysta, guulaysta, guulaysta kule walaalkay qaali.
insha Allah.
Waaya,
Ilaan insha Allah aad baa ku salay, habeenka waa ku wacnaato. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidaa sidaa weeye. Annagu maanta Soomaalinimo iyo qarannimaan ka shaqaynaynaa. Been yaa la isku sheegin. Afartan injirtale meesha wareegaysa ee Somalilaanta iyo waxaa meelaha kusoo qorqoraysa, wallahi block baa idin saaraya. Hooyadiin Somaliland futada ka hoos garaab iyo garaabtu dhashay Somaliland.
Iyo khayaali iyo waxaan waxba ku jirin. Ma qoys baanu dhegaysanaa 27 sano? Waxa weeye Soomaali waanu saamaxnay annagu. Soomaali way saamaxday, saamax baad naga tihin. Muusow, adigu dadka dhintay iyo Maxamed Siyaad Barre iyo intuu qiyaamaha adigu ku imanaadiya aabbahaa, Daarood dabada haysta. Daarood baa na xasuuqay, Daarood baa sidaan. Annagu Daarood waxaan u haysana ma jirto, magaceennana ma soo qaadi karti. Reerkiina ku sheeg. Sacad Muuse adigoo ku hadlaaya waxaad tidhaahdaa Daarood baa na xasuuq, laakiin ha soo qaadi magaca Garxajis, mana matashid Isaaq. Hooyadaa Isaaqaydi was kalib iyo kalib ku dhalay. Annagu Daarood wax uma haysano, oo Hawiye uma haysano, oo Raxweyn uma haysano, Jareer uma haysano, cid weliba Soomaaliya saamax bay naga tahay. Adigu ciilka la dhimo, Muuse Biixow, uqdada la dhimo. Hooyadaabaad garan weyday, oo abtiyaashaabaad xabad la dhacday, oo habariraabaad xabad la dhacday. Garcabaad tahay, caasiwaalidiin baad tahay, Ilaah agtiisana waxba malid. Waxaan leeyahay Muusow, ciil iyo cadho u dhimo, iyo adigoo dibinta qaniinsan Daarood baana laayada haya ayaad god ku gelisaa. Annagu Daarood saamax buu naga yahay. Daarood oo dhan wax namuu yeelin. Xukunkiibay haysteen Maxamed Siyaad Barre, xukunkiibuu ahaa, ninkaa keliyuu ahaa. Walaa Farmaajo waxba na yeelin, walaa Ogaadeen baa waxna yeelin, walaa Mareexaan baa waxba na yeelin. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre kursigaa fadhiyey keliya ayaa Daarood lagu eedaynayaa. War Daarood oo dhan saamax buu naga yahay. Annagu Garxajis baanu nahay, rag iyo rabbi baanu naqaanaa, rag iyo rabbi baanu naqaanaa. Waxa weeye rag waanu isdillay, ayagaba waxba umaanu hambayn. Waqooyi wixii la doonaa laga sameeyey, waxa ku ragga xabad bay isla dhaceen, haddana waa lagala ambabaxay. Maanta ilaa maalintii baad dabada haysataa dad xabaalaha ku jira ayaad ka dabalaalaataa leedahay waanana xasuuqay sidan weeye. Ma garatay? Wax shaqaynaya maaha. War ummadda Soomaaliya ha loo istaago, Soomaalinimo ha loo istaago. Soomaali Soomaali baa leh. Tuugtan iyo afartan injirta leh ee meesha yaacaysa nama qusayso. Waxa weeye Soomaali Soomaali baa leh. Musow, meeshaada ku handaraabnow, annaga nama matishid. Derajadii baanu qaadanaynaa, calankii Soomaaliyaanu qaadanaynaa. Waxa weeye calan dambe oo aanu adiga kuu ruxayna ma jirto. Balla weeye habeen dambe oo hadduu Ilaahay naftii nagu simo, Sabtida soo geliso, waan soo gelaya barnaamij dheer. Calankii Soomaaliya oo ballaadhan baan halkaa kusoo xidhanaya halkayga dambe. Kii Somalilandna waan gubayaa insha Allah, taasaa inoo ballana. Calankaa weyn ee Soomaaliyana shanta ee xidigta leh ee nasabka ah ku dhex taalla, kan xidigta madoowe xaaraantaa ku dhex taalla, waa ballan. Habeenka Sabtida soo gelayso waan gubayaa, kaasaa inoo ballanaa, waan gubayaa. Calanka Soomaaliya ayaan joojinayaa, heesta Soomaaliyana waan kaga baxayaa. Waxa weeye aad baan idiin salaamayaa, waktigoo aad iigu yadh, shaqadaan gelayaa. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagtarane taageera weligiine. Aad baan idiin salaamayaa Soomaaliyey, hala issaamaxo, Soomaalinimada ha loo istaago. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenka ha idiin wacnaado.